Waxaan u sheegi lahaa inay hooyadeed u dhibaateysan tahay, yaraankeedii ay tahay, owlaad kale ayna ka yareen. Hooyadeed inay lasoo xiriirto, sariiray saaran tahay, waa qof masaakiin, waa hooyo, inay lasoo xiriirto. Magac oo nacamnaynaas ay leedana waa jiro oo Samiiro la dhahaa. Cidda Samiiro u taqaanana inayna soo gaarsiiso. Hadday haddaa geeriyoota, ciddii markaas muuqaalkeeda taqaan inay hooyaday soo gaarsiiso, aan ka aragno.
Muuqaalkan waa muuqaal cajiiba. Gabadhan Soomaaliyeed nin ayay ka daba dhuumatay, kadibna reerkeeda ayay soo wacday, waa lagu meheriyey, waa loo ogolaaday. Ma qiyaasi kartaa 11 sano dib looma arkin? Meel ay jaaniya cirib dhigtay ayaa la la'yahay. Familkii hadda ayay baraarugeen oo waxay leeyihiin, war 11 sano wax sahlan maahan, gabadhii iyo ninkii qabiyay cid meel lagu ogyahay ma jirtee, maxaan samaynaa? Kadib Ilintir ayay yimaadeen, aniga iyo idinka ayay magan noo yihiin. Miyaysan mudnayn muuqaalka in loo sheergareeyo oo meelo badan loo gaarsiiyo, oo hooyada gabadha dhashay oo maanta sariir saaran qalbigeeda aan ilaalino? Magacaygu waa Cabdiciise Cabdulaahi. Waxaan mar walba u taaganahay baadigoobka ummadda Soomaaliyeed oo ma haya fursad badan. Waxaan u mahad celinayaa applicationka Waafi oo ii suurageliyey anigoo xafiiskayga jooga inaan lacag dirsan karo, biilasha aan ka bixiyo, bangiga aan ka maamusho, xawaaladna aan ka dirsan karo, xogtayda maaliyadeedna aan kala socdo. Waafi haqabtiraha xogtayda maaliyadeed. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa Baafin, waa Baadigoob, waa Ilintir, waa Cabdilcasiis Riili. Adigaa ku mahadsan inaa follow noo tahay Facebooka, YouTube-kana subscribe, oo dadka nala caawiyo oo nala ajirsaday oo muuqaalada meelo badan nala gaarsiiyo. Adigana waxaa laga yaabaa weli inay gacantaadana gaarin oo aadan followna dhihin Facebook pagekeena, YouTube-kana aadan subscribe dhihin. Bal maantaba nagu soo biir. Intii hore kolley waxaa laga yaabaa inay si u mashquulsaneyd. Waad ku mahadsan tahay haddii aad nagu soo biirtay, waana kaa rajaynaynay inaad murug iyo farxadba nala qaybsato, ilaa adduun waa labadaaye. Soo dhowow marka hore, magacaagoo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Barnaamijka Ducada Qalbiga waa jeebkaada ka qaad oo jeebkaada u qaad.
Oo micnaheedu uu yahay adduunku dhiibo oo aakhira ku hel.
Sanadkii toddobaad waxaa bilaabanaya barnaamijkeeni Ducada Qalbiga oo aan ugu talagalnay inaan afuur iyo garab istaag ugu sameyno ummadda Soomaaliyeed kuwooda saboolka ee ugu jilcan, dad waayeela oo xanuunsan.
Magaceyga dhammaystiran Wiil Cali Faarax la dhahaa.
Wiil Cali Faarax. Intay naga soo booqatay?
Deegaanka Ceelasha.
Ceelasha Biyaha. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay oo aad u timid maanta barnaamijka baafinta?
Waxaan baadigoobayaa gabar aan ila dhalatay oo yaraanka cideyna ah.
Magaceeda oo dhammaystiran noo sheeg.
Waxaa la dhahaa Nasre Ibraahim Cabdulaahi, isku hooyana.
Meeqa sana ayay maqan tahay?
11 sano.
Muddo 11 sano ayay maqan tahay. Aabbaha iyo hooyada miyaa dhalay?
Hooyada ayaa dhashay, isku hooyana.
Isku hooyaa tihiin. Gabadha walaasha ah magaceeda nagu celi mar kale.
Nasro Ibraahim Cabdulaahi Warsame.
Hooyada magaceed?
Hooyaday waxaa la dhahaa Xaawo Maxamed Maxamuud.
Hooyo ma nooshahay?
Waa noosha hooyaday.
Haye.
Waa qof cadow sariir saaran.
Ayadaa codsatay marka inaad baafiseen?
Haa, iyadaaba codsigeeda habeen iyo maalin ay ku taamaysaa. Marka dhibka jira daraaddeed saasaa marka aan kuu soo booqdan kugu imid.
Gabadha aad baafinaysid oo maqan waa meeqa sano jir hadda da'deeda qiyaas ahaan?
Markii noogu dambeysay 17 jir ay ahayd.
Meeqa sano ay maqan tahay?
11 sano.
Waayahay, waa muddo fog. Soomaaliyay ka tahay qabiilkeeda?
Soomaali qabiilkeeda waxaa waaye Mursade. Waaye.
Waayahay. Hooyadeedna?
Hooyadeed iyo aabaheed Mursade waa.
Mursado waay. Intaa kadib walaasha sidee loo waayey, qaabkee loo waayey?
Qaabka loo waayay waxay ahayd ninay guursatay, Ogaadeen u dhashtay, Itoobiya lagu guursaday. Xilligaasaaba noogu war dambeysaba.
11 sano ka hore nin guursaday?
Haa.
Dibna looma arkin?
Dibna looma arkin.
Mala raadiyey?
Hal maraa sheegeeda aan maqalnay ayadoo awlaad laba caruur haysato. Waa wax wardadaadaa ma ahan taleefana iyo wax isgaarsiina ma aha.
Maalintii uu guursaday ugu dambeysay?
Haa, aan ugu dambeysay.
Waayahay. Hooyo iyo aabe cid baadi goobta ma jirto?
Wuu dhinta aabaheed.
Guur ka hor dhintay?
Maya, markay guursato wax yar ku dhow dhintayba.
Ma la socotaa markaa iyadoo dhintay ayada? Ma loo sheegay?
Maya, wax kama oga.
Kama warqabin.
Laba la dhalatay aabaheed waa dhinteen.
Ninka guursaday magaciisa ma taqaaneen?
Haa.
Haye.
Maxamed Cabdulaahi Axmed aan lahaa.
Muxuu ka shaqayn jiray?
Wuxuu ka shaqeyn jiray Itoobiya kule ka shaqeynaya, wuxuusan ku shaqeynaya ma dhihi kari.
Yaa Yaa kaloo familkiisa ka taqiineen?
Deegaankooda waa. Qof kaloon familkiisa ka naqaano male. Wax ee noo sheegataba laba waa ka daba dhuumatayba.
Halkuu ku guursaday marka?
Itoobiya.
Etoobiya isu guursadeen.
Intaa kadib marka xilligan 11 sano kadib inaad baadigoobtiin maxaad ku dhaliyay?
Waxaa nagu dhaliyay dad badan oo dadkooda helay aa nagu dhaliyay, oo adiga Cabdicasiis aa baafisay, Ilaahayna kugu guuleeyo dadkooda helay.
Mhm.
Saas annagana aan baraarujintaana gashay.
Guurkii ugu horreeyey miyaa mise hore?
Guurka ugu horreeya waa gabaray ahaydbo, cid ay la tashata hadaa ma jirin iyo cid ogeed ma jirin.
Mhm. Mhm.
Haddaa marka xilligaas noogu dambeysay guursanaysa.
Mhm.
Marka hooyada ayaa 4 saac taamayso, waa iska qof waayeel oo sariiray saaran tahay, hawaanba gabadheeda unbay haysaa.
Mhm.
Saas la ajligeeda marka kugu imaanay.
Ayaduna wax xiriir lama soo samayn.
Wax xiriirna uma soo sameyn, geeri iyo nolol midna kumaba oginba.
Waayahay. Meesha aad ku tuhumaysaan deegaan ahaan waa intee?
Koley degan ahaan dhulka ay degaan Ogaadeenka
Ha.
aan ku tuhmeynaa.
Waayahay. Waxaad ka kutabaysiin. Haddii walaashaa muuqaalkan uu gaaro amba cid taqaana muuqaalkan ay daawato, maxaad hawada u marsiin lahayd oo fariin u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegi lahaa inay hooyadeed u dhibaateysan tahay, yaraankeedii ay tahay, owlaad kale ayna ka yareen. Hooyadeed inay la soo xiriirto, sariiray saaran tahay, waa qof masaakiin, waa hooyo, inay la soo xiriirto. Magac oo nacamnaynaas ay leedahana waa jiro oo Samiiro la dhahaa. Cidda Samiiro u taqaanana inayna soo gaarsiiso.
Mhm.
Hadday haddaa geeriyoto, ciddii markaas muuqaalkeeda taqaan inay hooyaday soo gaarsiiso, aan ka aragno social media.
Ku celi magaceeda.
Samiiro naynaasteeda waa Nasro.
Maxaa kaloo loo yaqiinay?
Nacam, annaga magaca la baxna waa Nasro, hooyadeed oo la baxday.
Laakiin waxaa laga yaabaa Samiiro loo yaqaano.
Ha, macquul inay xagga tagto, markay tagtay Samiiro ay dhahday, macquul waa.
Mhm. Mhm. Dadka Soomaaliyeed cid kastoo aragtan waxaa ka codsanaysaa.
Cid kastana oo arkan waxaan ka codsanayaa inay nagu soo garab siiyaan qoftaas waayeelka, Ilaahay dartiis ay nagu soo garab siiyaan.
Waayahay. Hadda hooyo xaaladeeda ka waran?
Hooyo walaa xaaladeeda aad iskaga liigataa. Hadda waa isbitaal, waxay ka baxday Kalkaal ay ka baxday, sokoray qabtaa, marka lugna waa la'da.
Mhm.
Saasay marka u soo bixi weyso, intaba u imaan weysaba. Waana kula kulmi lahaydba.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa in caafimaad taama hooyo ay hesho, gabadhaana la helo.
Aamiin, aamiin.
Si maarata dadku ay kula soo xiriiraan amba haddii xog laga hayo, ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda lagugu qoro, hal lambar adiga markaasi dadku kaala soo xiriiraan?
Lambarka hooyaday.
Dhib malaha, lambarka shaashadda lagugu qoraa hadhow laga sii saxaa.
Keyga haa, hataa waa lagu qori karaa.
Lambarka shaashadda kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wici doonaa, isagaa lagaala soo xiriiraa.
Haa. Haa, keyga iyo ka hooyaday hooyaday asigay waxay haystaa qad eh.
Mararka qaar dhib malaha, mid ka mid aan kugu qoraynaa. Mararka qaar waxaa ku soo wacaya dad been kuu sheegaya, ku dhahaya meel hebel ayaa baayo joogta, lacag soo dhiib, intay ka baxday yaa lagu sanaya lagula gooyin.
Haa. Haa, meel haa. Insha Allah, insha Allah.
Taasna ka taxadir. Wax kale oo xoga oo walaasha ku saabsan amba tilmaama oo noo sheegaysa maa jiro?
Haa, nacam, waxaa waaye gabadha waa san dheer tahay, sanka ana lee iga eg tahay horta, xoogaa yar wax yar iga san dheer tahay, waana madowdahay, madow dhulana ma ahan, maariin waay bas.
Haye. Mhm. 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 Mhm.
Wax calaamadoo kale leedahay ma jirto, wejigeeda wax calaamadoo leeyahay oo kale ma jirto oon ku ogeynana.
Waxaan rajaynaynaa inaad nagu soo laabato adigoo xog un ka hel biidni Illahi alkariim.
Haa, insha Allah, biidn Illaahi kariim.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Guud ahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan ku soo gabagabeeyo. Ilaahow noo rumeey yoolka riyada rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalinta qiyaamana jannatul firdowsana isku keenkeen aniga iyo inta muuqaalkan daawatay. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.